Cabaas Ibraahim Cusmaan.
Cabaas Ibraahim Cusmaan, intee joogtaa, Xamara?
Cabaas Ibraahim Cusmaan.
Cabaas, ma Xamaraad joogtaa?
Xamara jooga.
Haye, adiga qabiilkaaga yaa waay?
Ana qabiilkii Gaaljecel waa.
Gaaljecel waa badan yihiin, qolobaa ka taha?
Alufiya ka.
Aloofi ma bilicaa tahay, ma kaboolaa tahay, ma yebaraa tahay? Yaa kaboolaa tahay?
Kaboola ah.
Haye, say wax kugu dhaceen?
Wallaahi abtiyow, duruufaa iska jiro, xaaladaha igu xun, anoo iska qolka Gurceela, Ilaahay amarkii Gurceela maalin la hadlay, fariin u qoray, fariinteeda dib uusan u fiirin. Maalmo kadib haddana asoo live ku jiro, Ilaahay amarkii, oo jiifo Maahir iyo qolka ay joogaan qolka, Ilaahay amarkii marka laysoo qabtay, ma fahante?
Haye.
Bes marka ana meesha dhibka i haystay iyo waxyaabihii i haystay aa ku sheegtay, anoo la dhahayo ha tagin Daahir, ma ani qabiil umaanan imaanin, waxba umaan imaanin. Anoo la dhahayo Daahir niyahow, qabiil Gaaljecel wuu necban yahay, ha u tagin, saas waay Daahir, saas waay Daahir niyahow. Ana Daahir Cali soo weligii intaas aa arkayay weligii asoo halaha mar, yani hal waxaa waaye inta mar oo ni ammaanayo ma ujeedin, micnaha oo idin dhahaya Caloofi waa geesi, Makaahil waa geesi, Barsana waa cunudkii Sheekh Xasan Barsane, saas waay yaa weyn iyaga iskale oo Habar Gidirta xitaa oo ceelkooda aa gubteen xitaa oo idinku taageerayay. Haddii hal mar oo micnaha qabiil aan lagu dhegeynin malahan, hal mar oo idin soo gasho tookadiina, yani ha isdhihina Daahir wuu idin necban yahay, wax xunna ma fahante?
Waa sax. Waxa waa doqomee kuwaan Gaaljecel mataan, Gaaljecel tol wey, tolkeen wey Gaaljecle. Sheekada ii wad. Marka dhib kugu dhac iga sheekay, iska dhaaf kuwaas, waxa maaha. Fiiri, qof xuna meelaha iska tutuugsada wey. Qof dadkaas Gaaljecel looma cay kara, Gaaljecel tolka yihiin, anaa xididka yihiin, warkooda iska dhaaf waxaas. Qof iyo laba iyo saddex anaa ka ada kuwaas, anaa madax garaacay ee adiga dhibkaaga iga sheekay.
Wallahi abtiyo, duruufa iska haysato oo xaaladaha isku xun. Dadka waxay umaleeyaan haddii 2da milyan la haysto, 2da milyan inay micnaha lacag laga sameeyo ama maanta aad lacag aa haystid, ma fahante?
Waay.
Ani social media lacag kama sameeyo. Nin dhalinyaro ahay, aabo Soomaaliyeed ahay, ilmaha caana iga sugaayo. Maanta aniga xaaskeyga waa yani ma awoodin inaan yani wada degno hal guri, sababtoo ah guriga hooya dulsaarka ku ahayn, hooyo xanuunsan ayadaba sokor qabto oo lugtaba micnaha waxaa waaye dhaqaaji karin oo iska xanuunsan, iyo anigiyo haddana micnaha oo qol hal qol isugu wada imaanayo oo ani iyo xaaskeyga, cunugteyda iyo laba cunug abtiyaa u ahay. Qolkiina waa yaryahay. Bis marka wixii waa i anfici waayeen oo gabadhii iyo anigana xoogaa ahaan waxoogaa way ii cuntami waayeen, ma fahante? Bas gabadha ciddeeda u diray. Gabadhi markaa ciddeeda u diray, anna micnaha waxaa waaye Bonder iska soo aaday, wiil saaxiibo aan nahay oo qol degan gurigiisa iska soo aaday, ma fahante? Marka
Marka adiga dhibaato kale kuma haysato, kaliya financial problem ku haysto ee qof ku dhibta iyo qof ku abuyistay ma jirto, wax dhib ku geysto ma jiraan.
May, ani dhib cid ii geysata ma jiro, laakiin anoo problem i haystaa oo dhibaato waxa ay haysto oo yacni xitaa maanta haddii ani yani hooyaday maanta isbitaal ma geysan karo, xaaskeyga maanta isbitaal ma geysan karo, cunugteeda xanuunsan isbitaal ma geysan karo. Aniga gacantan waan ka jabanahay, ma fahante? Labadan gacan isku mid waa ujeedaa sooma?
Ah.
Gacantan waan ka jabanahay. Bes marka kabkiya wax yar markii la kabayaa wax yar weeroneed maalmihii hore, kab laftaan aa marka inta soo martay. Ma fahantay? Xiliyadan qabow kala xanuunna wuu jiraa, way ugu haysaa. Ana nin 20 iyo waxaa ahay adiga 22 sano jir, 23 sano jir camal u dhowaa, ma fahantay?
Haye.
Maanta ma awoodo marka intaasoo dhan inaan sameeyo. Shaqo ma haysto, camal ma lihi.
Haddii mooto raac, haddii maanta laamiga istaagan ama isku dayo inaan mooto raacana, waxaa waaye warnii ooda ninka caanka dhanaatay intaasoo sanaa like uu saarayay, wax badan noo geliniyo aluu leeyahay. Anigana micnaha Boondheere inaa ka imaada maaragtay, waxaa lugeynayaa degmada Hodan.
Ah. Followgan faraha badan see ku heshay? Ii sheeg. 2.2 million aa wata.
Waxaan Entertainment.
See waxaana follow ku heshay? Maxaa ka shaqaysaa? Bal aan fiirsa sig profile-kaaga mar. Abbas, one minute, raalli
May maqlay, Dairo?
Ah.
Ninkan wuxuu ku soo caanbaxay asagiyo gabar hadda maqan ay kala tageen isqabi jiray, maasha Allah. Marka film waxbay jiri jiray gabar abti u yahay gabar yar abti u yahay.
Waayaha ku ciilaan walaal haddii ay Waqtiyada ku liidaan, haddii cadowgu bataan walaal, haddii ay maalmaha adkaadaan, Ninka ragga noloshaa ciisho, nacaska nasiibkaa darajeeyo, niyadjabkiisa nacabkaa ku caweeyo, daciifka ogow ma
Soo saas ma horta, Cabaas oo habre.
Kan haddaa soo
darajeeyo walaalkii, dibindaabyo ma hor istaagta hadafkii damiinku cashira.
Waad ooyeysaa, waad ooyeysaa, Cabaas, maxaa dhacay?
Waa kan haddaa soo duubay keligii markaa.
Waryaa, waryaa Cabaas, sheekada arag.
Maxay leedahay?
لا لا ولا ابدا، لا اله الا الله. Labadan dhucul oo TikTok isku dhex.
Maanta maalinteeda waaye.
Iikaay walaa.
Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaa soo booqday Maama Xaajiyo iyo
Anaga gabdhaha daanahani way shadhaa kadib mar.
Action, give you some love with action, action, action. Show you what you need with action. My way,
Kadib markuu Cabaas
Waxbaro. Haraalow walla weyn annagaa leh, Ceel Cali qas ahaan bursamaa leh, buuqdana absamaa leh, Beledweyne ogaada gaaljeclaa leh.
Xarunta caafimaadka xoolaha.
Doctor Alcarabiya.
War antoo nooga maqnaa doctoorkan.
Xitaa wuxuu
قلبي في
Abti waa.
نور العين يا خير الكل.
Sug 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 walaal, heesaab waa arkay inaad jeceshin, balse maanta waxaa codkayga macaan ku aqrin lahaa Qur'aanka Kariimka.